Soo dhowaada tabin ciyaareedka tooska kulankii sagaalaad ama tartankii sagaalaad ee gobolada Puntland, iyadoo markaana uu martigelinayo garoonka weyn ee Cawaala Stadium. Waa tabin kale, mar kale iyo weliba xiise kale iyo kulan kalento iyo tartan kaleento oo aad daawan doontaan. Hataa horeytaad markaasi u soo daawateen markaasi garoonka Mirabaaraawo Jaamac, markan waa Cawaala Stadium, tartanka xiisaha leh ee markaasi gobolada Puntland. Tani waa u soo laaday kubadan geeska iyo tala kubadan madax. Haddii aad xaafadda joogto, maaha waxaad iga ilaalin kartid gool. Waa sida ay markaasi leeyihiin ciyaartooyda gobolka Raas Casayr. Lambarka labaad ee Raas Casayr, Maxamed Cabdiraxmaan Saxiibad ayaa markaasi dhalinaya. Labada badeed ayuu markaasi isku dhaafinayaa. Liban Ablak markan shabaqiisa waa la booqday. Ara kubadan Cabdiraxmaan madax wax waa uu ka qaban waayey Liban Ablak oo ilaalinaya markaasi shabaqa xulka gobolka markaasi Mudug. Ara kubadan sida uu qorsheeyey, sida uu soo laaday Tony, sida uu madaxa u galaya markaasi Saxiimad, ugu dambayntii gool ayay markaasi noqotay, gool ayay markaasi noqotay. 1-0 xulka gobolka Raas Casayr ayaa markaasi ku hogaaminaya. 20 daqiiqo ayaa markaasi ku dhowdahay. Okay, Barir kubaddaasi waa uu soo riday kubadan geeska tala Xasaasi, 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 laakiin Kimini, Kimini ayaa markaasi diidaya kubadan. Idris Kimini ayaa markaasi diidaya, boortiyeriga xulka gobolka markaasi Raas Casayr. Xulka Baar ayaa markaasi kusoo ridaya. Axmed ayaa markaasi xabad galaya, laakiin ugu dambeyntii Xasaasi kubaddii u laaday. Kimini ayaa markaasi u tegaysaa. Darweesh lambarka 10aad geeska ayaa markaasi la geeyay Axmed. Axmed markaasi lambarka 11aad saaxiibkiisa la soo dhelaya Xuseen Baliile, kabtanka xulka gobolka Mudug. Mar kale inta Axmed ayaa haysta. Axmed, Axmed, Axmed kubaddaasi waa uu soo galay, laakiin markaasi waa la iska difaacay kubaddaasi. Saxiimad ma noqon kubaddaasi xulka. Oy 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 oy, qalad ayuu markaasi galaya ciyaare. Oy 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 oy, lambarka 10aad banaanka ayuu markaasi aaday. Roosi ugu horreeyey garsoore Cabdulaahi Sheekha waa uu tilmaamayaa banaanka aad ayuu leeyahay markaasi Raas Casayr. Markan waxa uu ka shaqeeyey ama markaasi wuxuu qaadanayaa casaan, wuxuuna markaasi noqonayaa bannaankii inuu baxo. Ay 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 ay, fiiri sheekadan, fiiri sheekadan, fiiri sheekadan, fiiri arag markan. Gool, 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 gool! Mudug way soo noqonaysaa. Arag markaasi sida uu qaaday, arag sida uu dhaliyey ciyaaryahanka markaasi lambarka 9aad ee markaas lambarka andhehe Axmed, lambarka 11aad ee xulka gobolka Mudug Axmed. Xulka gobolka Mudug waa uu soo celiyey markan. Xulka gobolka Mudug oo ay soo noqdeen markan, waxay leeyihiin kuma dhammaanaysa ciyaarta idinkoo markaasi gool nagu leh. Soo qaadanayaan markaasi xulkooda, sida ay markaasi u taageerayaan, sida ay ugu soo baxeen xulkooda markay tahay tartanka gobolada. Geeska ay markaasi taala kubaddan Farxaan, markaasi Farxaan, gool, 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 gool! Axmed, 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 gool! Mudug mar kale, Mudug mar kale, Mudug mar kale! Gool ayay dhalinayaan ciyaartoyda xulka gobolka Mudug, gool ayay dhalinayaan mar kale. Axmed ayaa mar kale booqanaya markan. Axmed, arag kubaddan, Darwiish siduu uga shaqeeyey, geeska ayaa la dhigay, waa la qaaday kubaddaasi, madax, gool, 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 gool! Madax mar kale, madax mar kale, Axmed ayaa qaadanaya. Arag markan, arag markan, arag markan sida ay u cabirayaan dareenkooda, sida ay u taageerayaan xulkooda, sida ay u garab taagan yihiin dalkooda, sida ay u garab taagan yihiin Raas Casayr. Waxay doonayaan soo noqosho. Waa u soo laaday kubaddaasi, laakiin waa garab dhaaf, waa garab dhaaf.
Calanka ayaa markaasi taagan. Garsoore Axmed Aruuna wuxuu markaasi leeyahay waa garab dhaaf, waad dhaaftay daafacyada, waad ka hormartay daafacyada. Arag markaasi waa sax, markaasi waa garab dhaaf. Garsoore Axmed Aruuna garab dhaaf ayuu tilmaamayaa. Ciyaareedkiisi labaad oo uu markaasi leelinayo xulka gobolka Mudug, xilli ciyaareedkiisi labaad ayuu markaasi qaadanayaa. Ugu dambayn al finito, waa ay dhammaatay ciyaarta. Al tutto finito, waa ay dhammaatay ciyaarta. Ciyaartu waa ay dhammaatay. 3 gool iyo gool xulka gobolka Raas Casayr ayaa guuldaradii koowaad qaabilaya. Xulka gobolka Raas Casayr guuldaradii koowaad ayay qaadanayaan.